Qiyaastii 140 sano ku dhowaad ka hor baa gumaystahaas aan cadaalaha ahaa oo qamaamahaya oo soo helay hub bir ah oo uu wax ku gumaado inoo yimid, sidoo kalena Africa oo dhan iyo Asia qaybo ka mida ku faafay. Ujeeddadiisu waxay ahayd inuu gurto oo uu saameyntiisa iyo mataqaana awooddiisana ku tijaabiyo ummadahaas iyo dhulalkooda. Xilligaas Soomaalidu, saan sheegay, dhulkaas aadka u ballaaran ay degenayd waxaa afar shan ilaa shan qaybood u kala googooyey oo u kala qabsaday gumaystihii. Waa u kala horreeyeen oo qeybba mar buu qaybsaday. Markaasaa Soomaalidu waxay gashay oo ay aragtay, waxaa gashay in ay haybtii Soomaalinimada iyo ishahaanshaheedii iyo isbeddelkan cusub ee soo kordhay ee dadkan duwan dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo muuqaal ahaanba duwan ay keensadeen in ay ka falceliyaan oo ay u arkaan dadkaas dad duulaan ku ah. Muddo 80 sano ku siban baa gumaystahaasi joogay dhulka. Halgalno kala duwan oo kala waqti ahaa oo dabeecadda iyo dadka wada iyo deegaanka ay ka dhacayaan intaba ku kala duwan baa Soomaalidu kala hortagtay oo dhinacyo badan ah. Ugu dambeynna waxa ay ku guuleysatay Soomaalidu in ay weliba Soomaalidii labada gobol ahayd, gobolkii Ingiriisku joogay ee waqooyiga iyo gobolkii Talyaanigu joogay ee bartamaha ilaa iyo bariga ilaa iyo koonfurta Soomaaliya ahaa, in ay gobonnimo helaan. Caawa oo kale 66 sano ka horna waxay ahayd markii ay ku guuleysteen inay labadaas gobol midoobaan, jamhuuriyad Soomaaliyeed oo xor ah oo dadkeeda iyo dhulkeeda u talisana ay dhalato. Mudnaanta ay Soomaalidu u leedahay midnimadu waxaa ugu muhiimsan waa mudnaan la xiriirta ilaalinta jiritaankeeda iyo ahaanshaheeda, ama dhaqan ama diin ama af ama isir intaba. Waxa ay Soomaalidu ku midaysnayd oo ay xilligii hore ku jirtayna ahaa ilaalinteeda, waxa ay ku hoos jirtaa midnimada, midnimadeeda ku hoos jirtaa. Tii hore oo ahayd dabiiciga iyo Soomaalinimada iyo dhalashada iyo ahaanshaha asalka ahaa iyo mideeda dowladnimo, labadaba waxay ku hoos jiraan, waxay ku hoos jirtaa midnimo in loo helo dowlad, in midnimo mudnaan la siiyo midnimada. Qodobka labaad oo ugu muhiimsan ee ay ugu jirto midnimada ku hoos jirto waxaa weeye difaac. Soomaalidu xilligaas hore aan kasoo sheekeeyey oo gumaystaha iyo ilaa iyo maantaba waxaa jira tahdiidaad iyo duulimaadyo ku aadan in dhulkeeda iyo dhaqankeeda iyo isirkeeda iyo afkeeda iyo ahaanshaheedaba sida keliya oo sida ugu munaasabsan ee ay kaga gaashaaban karto, ay ku ilaashan karto oo ay ku samata bixi kartana waa midnimo. Sidoo kale dhaqaalaha iyo waxtarka iyo kobaca bulshada iyo is ahaanshaha wax walba waxa ay ku jiraan. Soomaalida bulsho ahaan waa kooban tahay markii loo eego ummadaha deriska nala ah iyo dowladaha deriska nala ah. Qiyaastii 20 ilaa 15 milyan bay u dhexeeyaan. Markii dhanka laga eegana waa ummad kooban. Markii loo eego tahdiidaadka iyo duulaamada iyo culeysyada ay wajahayaanna kama bixi karaan intaasoo sii kala qayb qaybsan, umana babac dhigi karaan. Marka mudnaanta ay leedahay midnimadu waxaa ka mid a in bulshada iyo ummadda oo ishaysata ay ka samata bixi karto, ay iska gaashaaban karto tahdiidaadkaas ay ka hor imaanaya xilligan oo weliba soo adkaanaya mar marka dambeysa, oo ay ugu dambeysay Israa'iil oo bariga dhexe fadqalale ka waday oo soo rartay geeska Afrika, markii ugu horreysayna ayna soo gaartay. Mudnaanta kale ee Soomaalida midnimadeedu ku hoos jirta waxay ahayd oo xilli hore soo bilaabatay mudnaanta dowladnimada, in Soomaalidu ku midowdo hal dowlad.
Markii la qaadanayay gobonimada oo 66 sano ka hor, qadiyadda ugu weyn ee Soomaalidu ku taamaysay oo ay ku dagaalamaysay oo ay ku fikiraysay oo calankeeda iyo astaanteeda iyo suugaanteeda iyo doodeeda oo dhan ka muuqatay waxaa ahayd Soomaalida in ay yeelato ahaansho iyo midnimo dowladeed oo shantii qaybood ay loo qeybiyey gumaystuhu u kala joogay shantoodaba ay ku midaysan yihiin. Dabcan taariikh dheer oo kale ma taqaannaa sidii loo maareeyey iyo waddadii loo maray iyo xaaladda ay hadda ku sugan tahay waa dood kale, laakiin fikrad noobal ah oo muddadaas Soomaalidu ku dagaalantay welina ay taagan tahay, malaayiin Soomaaliyana weli aaminsan yihiin bay ahayd. Meesha keliya ah ee ugu munaasabsan xilligan la joogo ee adduunka uu sii daciifahayo nidaamkii adduunka world orderka ama nidaamkii caalamiga ahaa uu sii daciifayana, waxaa laga arkayaa waxa ka dhacaya Bariga Dhexe, waxaa ka dhacaya gobollo badan oo adduunka ka mida, sida ay ahmiyad u leedahay in loo midaysnaado oo bulshooyin iyo ururo iyo wadamo iyo la isugu xirnaado, sida keliya oo looga bixi karo haddii uu sii jabahayo nidaamkii dagaalkii labaad adduunka kadib la aasaasay ee ma taqaannaa lagu kala nabadgelinayey, loogana hortegayay dagaal saddexaad iyo dagaal afaraad oo adduunka ka dhaca, maadaama uu daciifay oo uu nuglaaday. Sida keliya ee ummadahaasi waxaan arkaynaa waddamo waaweyn oo waddamo kale oo la dhig ah la geliyay heshiisyo amni iyo kuwo iskaashi si ay uga samata baxaan duruufaha iyo waayaha soo kordhay ee ku aadan daciifka ku yimid nidaamkii caalamiga ahaa, iyo sidoo kale ahmiyadda ay leedahay in ama la wada ganacsado ama la iskaashado ama wax la kala kororsado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa caawa munaasabad weyn, waa habeen ay tahay inaynu fiirino waxa meesha aan ka nimid, habeen ay tahay inaynu qiimeyno meesha aan taagayna, habeen ay tahay inaynu saadaalino oo maamino meesha aan tegi karno. Waxa Soomaaliya ka halaabay marna ma ahayn dhib ay lahayd midnimadu, marna ma ahayn xal ku jiray inay kala tagto. Waxa Soomaaliya ka halaabay waxa ahayd farsamo xumo xagga siyaasadda ah, welina ka hadlaysan burburkii kadib iyo burburkii ka hor, intii dowladdii intii ay ma taqaannaa jumhuuriyaddu adkeyd oo ay dhisnayd, labadaba waxa ka hadlaysnaa, maantana ka hadlaysan, haddeerna wax ka qabasho u baahan oo ugu muhiimsan waxaa weeye in la hagaajiyo dowladnimada iyo nidaamka iyo maamulka iyo waxwada lahaanshaha. Waana meesha ugu dambeyn loo noqon doono maganta Soomaalinimada iyo midnimadeeda iyo jiritaankeeda iyo ahaanshaheedu. Intaba waxay magan u yihiin maanta iyo berri oo soo socota, intaba waxay magan u yihiin sida ay dowladnimadu u hagaagto. Haddii lagu guuleysto taas oo dowladnimo fiican oo sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo xorriyad iyo karaamo ku dhaqda dalkeeda iyo dadkeeda la helo, Soomaalidu meel ay jirtaa meel bay isugu imaanaysaa. Waxa ayna noqonaysaa dowladnimadeeda iyo jiritaankeeda iyo asalkeeda iyo dhulkeeda uu kuwa badbaada. Aad baa umahadsantihiin.